Magacaygu waa Cabdixakiin Jaamac Dalmar. Runtii Laascaanood baan ku koray, meel buur la yidhahda Dhaayan baan ku dhashay oo Etoobiya u dhow iyo Damco iyo Balcad u dhexaysa. Laascaanood baan dugsiga hoose dhexe, qur-aanka kii sare ku dhameeyey. Waxaa ii farxada in halkaa Foosa Xariir joogo oo ka mid a jaaliyadda reer UK, aan isku fasal ahayn runtii. Marka ma weyni, waa yarahay. Bacdasalaan iyo inta haddaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa runtii jaaliyadda reer UK dhammaanteed, ilaa aan ka imaanayay garoonka Heathrow ilaa iyo Birmingham aan imaanayay. Runtii ha dhicin ha jabin baa lalahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamed Jibriil iyo Wasiir Ismaaciil iyo Sheekh Fu'aad iyo runtii Cabdiqani, oo intii haddaan magaalada joogay waxaa la yidhaahdo wasiir ha dhicin ha jabin lahaa. Qoladii waxaan la hadlay joogtay London, waxaan ku war meeshii Birmingham ha dhicin ha jabin baa leeyahay, ama sidee laydinka waayaa? Marka intaa kadibna runtii waa u mahadnaqayaa iyo jaaliyadaha kale kasoo safray magaalooyin kale. Halkan waxaan imi Khamiistii. Jaamacadda West London ayaa shir ka dhacay oo leadership ah oo sanadkiiba mar la qabto igu soo macsuuntay. Aan sanadka nasiib u helay inaan ka mid noqdo dadka kasoo qaybgeliyey. Runtii waxaana si gaara xusay gabadh reer SSC ah ayaa kasoo shaqeysay, Hani la yidhaahdo, oo macsuumadda iyo intaa lahayd oo mahadnaqa iyadana. Intaa kadib waxaan rabaa intaanan u gelin war kale inaan baraarujiyo, Allah u naxariisto halgamaydii weyneed ee Saado Cali Warsame, oo buuggeeda runtii caawa halkan jooga laguna daafuri doono mise horaa loo soo daafuray, in la iibsado. Runtii qofkaas mujaahidad bay ahayd runtii saxa. Waxaad moodaa waxay qaadan jirtay iyo baraarujintii iyo heesihii iyo marka laga hadlo waxaa ku dhex jira midhuhu inay ka hadlayeen dadka deegaanka, aad moodaa se runtii ay iga hadlayeen. Intaa kadib waa mar labaad waa idin mahadnaqaya runtii xafladan weyn aad caawa abaabusheyn. Hoolku waa buuxaayo, meel la fadhiistaba ma laha. Inta in ka badan waxaan u malaynaya mabaa qaadeenba. Waa idinka mahadnaqaya runtii mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii deegaankeenii iyo degmadii aan ka imi iyo maamulkii SSC Khaatumo runtii meel fiican baa waxu marayeen. Annaga waxaana la magacaabay Sebtembar sanadkii hore. Runtii meel dagaala ka dhaceen, dadku qaxay, waxbarasho aysan jirin, caafimaad uusan jirin, koronta aysan jirin, biyo aysan jirin, oo magaalada dhan la wada gooyaa naloo dhiibi. Waxaan isleeyahay warsaa yeelaysaan. Raggii nala joogay Mubaarak baa ka mid ahaa oo runtii nala joogay, aan isla joognay Laascaanood. Runtii maanta Laascaanoodda sanadkii ka hor iyo Laascaanoodda maanta waa laba Laascaanood bay kala yihiin runtii kala duwan. Intii la joogay dadku waa waxa la yidhaahdo expectationka iyo filashada ay filanayeen waxaa laga moodaa inay tiro badan tahay, oo qolyaha halkan dacaayadeeyo isoo wacay waxaan ku ihi war meesha waxaan joogaa Ingiriiska, marka telefoonka baan iga daaya, lacagtii baan waddada ka guraya geedii. Marka markiiba waxaa lis wallaahi maamulka shidaalkii waa la qodayaayo, mashaariic baa la heli doonaayo, halkana ka dhici doontaayo. Dadku waxay markiiba baasha waa lasoo qabay, nimanka wax loo dhiibay maxay ahaayeen? Anana runtii waa yaabaneenba, laakiin runtii maanta meel fiican baa la joogaa. Runtii waxa ugu weyne hadda maamulku uu guulaha uu gaaray runtaas leenahay maanta waa la sheegi karaa, waa la qaban karaa. Xukunkuna waa qori isku dhiib oo inaanu kuraasta baneyna diyaar u nahay, in cid berina bedeshaan diyaar u nahay, in waxa la yidhahdo maamulkaas doorashooyinka uu galay ee runtuu fiicnaa inay dhacaan oo la galo oo kuraastu uun waa sunna uun layskugu dhiibayo diyaar baan laakiin waxaan ciddeeda ka dambaysa meel fiican wax ka qaban karaan bay imaan doonaan oo hore looga soo horaan qaadi karaan is leenahay. Waxa ugu muhiimsanaa waxaan sameynay maamul daadejintii degmooyinka iyo gobollada SSC Khaatumo. Saddexda gobol iyo degmooyinkeedu caawa runtii waxay leeyihiin guddoomiyaal degmo iyo ku-xigeene iyo xogyaal iyo golo deegaan oo runtii shaqeeya.
Ilaa Taleex, min Taleex ilaa iyo Buuhoodle inta udhexaysa. Degmo walba caawa waxaa loogu tegayaa guddoomiye jooga oo amnigeedii iyo waxbarashadeedii iyo booliiskii mid walba ay dhisan yihiin oo la tegayo. Markaad degmo tegayso, tusaale ahaan markaad Boocame tegayso, guddoomiyihii degmada kusoo dhaweynaya, kii waxbarashadaa jooga, kii caafimaadkaa jooga, taliyihii bileyska degmadaasaa jooga, oo runtii maamulka dejin min gaadhay saddexda gobol iyo degmooyinka runtii qabsamay. Waxyaalaha kale haddaan isleenahay ugu muhiimsanaa ee deegaanka isha la saaraya saddex shay bay ahaayeen: in midnimada la ilaaliyo, amniga la xoojiyo, cashuuraha ama dhaqaalaha deegaanka ee gudihiisana dadku lasoo saaro oo runtii isku tashigaa la fiiriyo ba asal noo ahayd. Arrinta amniga ayaan ugu horreyn doonaa. Runtii markii nimankii meesha laga sifeeyey ee cadowga ahaa, markiiba ciidankii militariga ayaa la dhisay oo runtii hab system biometric la mariyey oo caawa diiwaan gashan ayaa jira. Booliiskii oo shaqaynayaa jira, ciidamadii asluubta oo shaqaynayaa jira, ciidamadii nabad sugiddaa jira oo iyaguna shaqaynaya. Runtii ciidanka booliisku waxaan maanta deegaanka laga soo bilaabay Minfiqiga ilaa Xalin ilaa Xadhanaka waa joogaan oo ka howlgashan yihiin. Badidoodu deegaanada SSC majority-gooduna rugaca waxaa ka dhisan booliis oo xarumo booliis oo lagu shaqeeya runtii ka dhisan. Waxyaalaha kale aan isleenahay hadda maanta waxaa la yidhaha xuduudda Ethiopia ilaa iyo ta gobolka Sanaag ee ay la wadaagto bariga, gobolka bari la wadaagto ama ay la wadaagto badda xaggeeda inta jirta intaynu deegaanka ka joogno, runtii maanta ciidanku waa wada joogaa oo booliiska majorities waa ka howlgalaa. Runtii si fiicanna way u shaqeeyaan. Dadka lahaanshaha ka muuqda, lahaansho xoogan ayaa runtii dadka ka muuqda. Waxaa la dhisay ood ka war haysaan ciidamo xasilin oo shaqeeya oo runtii la dagaalama khamriga, la dagaalama anshaxumada, la dagaalama horgalnimada oo runtii baa maanta jira. Ciidamada xasilintu runtii waa lagu nastay. Maalintii la dhisay waxaa la islaa war ciidankan maxay qaban doonaan, waa lala yaabanaa runtii. Laakiin maanta meesha wax looga baahdo iyo meesha dhacda ka dhacdaba waa la dhisaa. Gobolka Sool baa markii hore laga dhisay. Maalin dhaweytana waa tii madaxweyne ku-xigeenku uga soo daahfurayay, tababarkii ugu soo xidhayay gobolka Cayn oo runtii iyana laga howlgeliyo, si fiican u shaqeeyaan. Maalin dhaweyta annagoo safar ku marannaa gobolka Cayn baanu meel cidlaah waxaan aragnay 20 askari oo taagan oo salaantiina bixinaya, meelna taagan. War ciidankan muxuu ahaa? Waxaa la ciidanka xasilinta halkan degan weeye, madaxweynuhu saak soo mariyey, way sii diyaar garoobeen. Runtii ciidamadaas tababara hadda u socda qaybtood kuwa waa loo soo xidhay. Waxaa ka war haysaan oo isku tashi bulsho lagu dhisay xaruntii ciidanka xasilinta oo hablaha reer SSC ay dhiseen, runtii ugu mahadnaqaynaa, ayana la dhameeyo xagga ciidamada. Runtii lambaro gaagaaban baa jira oo hadda dadka laga waco wixii amniga iyo ciidamada booliska lagala xidhiidho oo ka shaqeeya magaalooyinka gudahooda oo runtii aada uga shaqeeya amniga. Ciidamadaas waa ku filan yihiin 100%, waa lanagu nastay runtii. Waxaa jirta maadaama deegaanka iyo dadka hal abuurkii lagu dhisay oo ahaa isku tashi bulsho, deegaanka isku tashi lagu xoreeyey oo lagaga sifeeyey nimankii, dadku hadda ay isku tashi ku shaqeeyaan, in baabuur loo iibiyey ciidamada asluubta iyo xasilinta oo hadda ay ku howlgalaan, oo runtii ganacsatada reer SSC ay iibiyeen ayaa runtii iyana hirgalay oo hadda shaqeeya. Intaa kadib waxaan u malaynayaa maamul wuxuu ku jiri karaa waa maaliyad waxa ugu weyn ama waa dhaqaalaha, oo askariga iyo wasiirka iyo shaqaalaha qof walba wuxuu u baahan yahay wuxuu ku shaqeyn lahaa xuquuqa. Qofka markuu xoq helo baa waajib fuulaya oo runtii shaqada ilaalinaya, dhowraya. Markuusaa bishii mushaharkii waa lagaa goosanaya, waxaaga yaraa inuu baqaa laga yaabaa, laakiin markaa talolkaa ilaali way adag tahay inuu hadduusan xaq uusan sugayn oo bisha 30-keeda la odhanayn maalin hebel baa jartay, wixiis yaraa uu isleeyahay waa lagaa jari doonaa, inuu shaqada si fiican u qabto. Runtii maaliyaddu waa meesha ugu weyn ee haddaan isleenahay maamulkeenu dhaqaaqiisana waa ka dhaqaaqi doonaa Ilaahay idinkii.
Halgankiina waxaa ugu badnaa ee wax ku socdeen maaliyad bay ahayd, ama qurbo ha keenan ama gudaha laga keeno. Adduunku hadda wuxuu noqday dee dhaqaale, ninkii dhaqaala haysta unbaa wax haysta. Waxaa la dhisay wasaaraddii maaliyadda iyo xarumaheedii oo runtii laga hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo. Waxaa la bilaabay sanadkii hore November 28-keeda cashuurihii oo runtii si fiican u socda. Cashuuraha berigaa la bilaabay oo laga qaado waxa la yidhaahdo ama guryaha ha ahaado ama shatiyada ha ka soo galaan inland waxa la yidhahdo fiiga waxa la yidhaahdo. Waxaa la bilaabay customska cashuurahooda oo runtii ilaa toddoba custom, waxaan leeyahay 13 custom baa yaalla. Booda Cadde oo Ceergaabo hoosteedu yaallaa, xaggana Buuhoodle xuduudu runtii yaal oo ay lacag fiican iyo runtii ururiyaan oo aan is leenahay waa hadda isha ugu weyn ba marka laga tago qurba joogta. Hadda waxaa iyana la bilaabay cashuurihii payrollka ama payroll taxationka oo dadka shaqaalaha iyo hay'adaha institutionka u shaqeeya ama NGOska jooga ama hay'adaha kale maxalliga ama kuwa internationalkaba iyana runtii laga qaadaa. Ciidanka birmidka oo runtii mushaar qaata iyana ayaa jira. Militariga mushaarada meel fiican waxu maraya. Maaliyaadka noo soo xarooda iyo kharashaadka runtii soo gala oo la isku dheelitiro ilaa xadma oo aan isleenahay wax fiican baa lagu qabtay, oo runtii wasaaradda maaliyadduna uu joogo nin odaya ood garanaysaan oo Cabdiqani Hiirad, oo runtii si fiican qurbo joogtu ay u yaqaanaan oo runtii muddana soo shaqaynayay, dadka sacrifice-ka soo sameeyeyna ka mid ahaa runtii, isagoo mushaar fiican, lacag badan, meel fiican jooga ka soo tegey oo soo sacrifice gareey ahaa. Waxaa kaloo iyana hadda runtii aan isleenahay cashuurihii waxaa hadda la bilaabay VAT-ka ahaa oo qofka sales taxiga wax iibsanaya qofka loo saaro. Waddadan waxaan u malaynayaa midhaa 20 dhowr iyo toban baa la saaraa. Soomaalidu hadda shan waa tii berinoto lasoo rogo, waaba ka qayliya waxaan cashuurtan maxay ahayd, laakiin dadka reer SSC runtii waxaad moodaa inay diyaar u yihiin taa VAT-kan inay bixiyaan. Dhiirigelinna runtii ama gudaha ha ahaato ama qurbaha ha ahaato, runtii aan is leenahay wax fiican bay ka tari doontaa income-ka dowladda soo geli doona haddii la yidhaahdo. Arrimaha caafimaadka oo runtii waxaa jirtay Laascaanood dadku iyo Buuhoodle markaad magaalooyinka weyn isii tagto, dadku nursing bay barteen, midwifery baa la bartay. Waxaa la isweydiin jiray dadkan caafimaadkan maxay u baranayaan, aad baa runtii loola yaabi jiray. Laakiin meel Ilaahay wax ka waday ahaayeen, markii uu dhacay dagaalkii dadkii baa lagu baxsada. Dadkii baa runtii lagu baxsaday oo dhakhtaradii isku bedelay oo howlgalay oo runtii madaalayo noqday. Waxaa la hirgeliyey ilaa iyo 86 MCH baa hadda dib loo howlgeliyo shaqeeya oo runtii dadka deegaanka iyo wasaaradda isla kaashadeen. Waxaa la keenay tallaalkii dabaysha oo deegaanada SSC dhammaantood laga hirgeliyey. Waxaa dib loo dhisay oo hadda shaqeeya cusbitaalkii weynaa ee Buuhoodle runtii oo jaaliyaduhu majoritygooda ka wada qayb qaateen. Cusbitaalkii Fiqi oo hadda socda, Kalaas Caanadoo runtiina wax badan laga geystay ayaa hadda wasaaraddu dhistay. Waxaa jira mashruuc weyn oo hay'adda waxaa jirta Nis Foundation la yidhaahdo oo runtii hadda 10 qol iyo xarumo ICU iyo runtii qolalkii cooling-ka ahaa u samaysay, oo runtii aan isleena wax badan baa lagaga nasan doonaa hadda socota, iyo qalabayntii MRI-gii iyo iskaanadii iyo ultrasoundadii hadda la keeno. Oo runtii waxaan isleenahay waa laga maarmi doonaa baahi tiro badan oo caafimaad oo deegaanada loo aadi jiray. Waxaan isleenahay waa wax badan baa lagaga maarmi doonaa Ilahay idinkii. Anigu waxaan joogaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maalintii naloo dhiibay waxaan islaa wallahi meeshan wax badan kama qaban kartaan, arrimaad ku ceebowdaan, oo runtii waxaan islaa arrimaad meel waxba gaarsiin kari weydaan runtii, laakiin iyo diilo fiican iyo rajo fiican baa dadkuna geliyeen. War waxay waa shaqayn kartaan, shaqada qabto, dhabarkaana laga dhirbaaxay, hore u socdaa la yidhi. Markiina la magacaabay muddo kadib bishii December sanadkii hore 2023-ka, waxaan keenay manhaj 16,000 oo buug ah oo ardayda reer aan u qaabenay, ardayda form four-ada marka ahaa dugsi sare ka baxayay iyo dugsigii hoose dhexe oo standard eight ka noqonayay. Waxaa jira system la yidhaahdo EMIS-ka oo ardayda Soomaaliyeed ay hadda ku wada jiraan.
Waxaan u malaynayaa ardaydii imtixaanka gashay Khaatumo 1500 wax ku dhow baa runtii usoo diyaar garoobay, laakiin waxaa nasiib u yeeshay 1151 qof ee imtixaanka federaalka galay. Waana markii ugu horreysay runtii aan is leenahay federaalka waa laga qabtay imtixaanka. Systemka EMIS-ka ardayga waxaa lagu xareynayaa degmadiisa, magaciisa, xogtiisa oo dhan baa la gelinayaa. Runtii haddii xitaa shahaadadiisa ka lunto ama hadduu fasalka halka waxbarasho kaga haro ama haddii wax kale ku dhacaan, waa xog u kaydsan oo wasiirka federaalka la soconayo, madaxweynaha deegaanka la soconayo, qof Birmingham joogaan userka passwordka siin karnaa. Halkaas wuxuu ka daalacan karaa ardayda ku jirta iyo systemkeeda iyo kuwa wax ka bixiya. Hadduu xitaa u baahan yahay in la ogaado, wuu heli karaa. Waxaan qaadnay imtixaankii standard eight-ka ahaa oo runtii tijaabadii ugu adkayd aan isleenahay ka federaalka uu ka adkaa. Waxaana lagu yiri imtixaan ma qaadi kartaane, iska daaya oo waxaa la yidhaha loo qiimeeyo. Dad waxay yidhahdeen kii Somaliland maad u farsamaysaan, qole waxayna tiri ka Puntland maad gashaan, qole waxay tiri war sanadkan ardayda waxyaan laga qaadine ha la iska daayo. Runtii waa ku adkaysanay inaan dhaqaalihiisii iyo wuxuu u baahnaa iyo abaabulkiisa dhammaanba inaan gallo. Ilaahi subxana watacaala isna uu nagu guuleeyey, 3000 oo arday baa galay oo runtii sanadkii ugu horreey ahaa. Imtixaanka federaalka runtii markii la gelaya ardadu dee manhaj aysan soo dhigan oo runtii manhajkii xumaa ee meesha dhex yaalay Ilaahay subxana watacaala ka suuliyey, buwaagtoo ku cusbayd, imtixaan federaal ku cusbaa. Ardayda reer SSC gashay laba arday aane intii kale waa wada baaseen oo runtii waa wada baaseen. Waxaan hirgelinay oo dowladda federaalka runtii ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada 200 oo macallin oo runtii dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhigi doona. Hadda waxaa active ah oo shaqeeya oo aan howlgelinay hadda isbuucii aan ka imaanay Laascaanood u dambeeyey 110 macallin oo imtixaan lagu qaatay oo si cadaaliya kusoo baxay ayaa hadda shaqeeya. Macallimiintii caawa waxay joogaan Xeedhanka, caawa waxay joogaan Fiqiga, Burowadal, Taleex, Boocame runta ka shaqeynayaan oo caawa ka howlgaleen oo iskuuladii iyo dugsiyadii hoose dhexe ay ka howlgaleen oo ka shaqeynayaan. 90-ka dhiman insha Allah imtixaan isbuucan soo socda imtixaan geli doonaan. Ilaa 450 macallin baa imtixaanka geli doonta. Qofka aqoontiisa unbuu ku baasi doonaa, kusoo bixi doonaa. 90-kaasna insha Allahu tacaala bay howlgeli doonaan bisha December ilaah idinkii. Baahida ugu tala badan aan ugu talagalnay wuxuu ahaa deegaanada xuduudaha inay ka howlgalaan, iskuuladii xidhmeel lagu furo, dadka danyarta runtii aan waxba bixin karin, fiiga aan ka bixin karin carruurta in loogu daneeyo. Waxaan sameynay iskuulkii boardingka ahaa oo runtii laga yaabo odayaasha halkan fadhiya qaybtooda inay garanayaan. Dugsigii sare ayaan runtii free ka dhignay oo hadda free lagu dhigtaa. Carruurtii mujaahidiinta ay ka tageen ama agoontii kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa wax ku dhigta, hal doorna lagama qaado. Waxaan ina hadda hirgelinaynaa insha Allahu tacaala oo ina kolley isbuuca soo socda laga yaaba inay howlgalaan ilaa afar iskuul oo ku yaala deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood, labada degmo ku yaala, iyana free laga dhigo. Runtii waxaa jirta xarun agoon oo ka furan Buuhoodle, oo Buuhoodle boardingka ah, xarunta agoonta runtii oo iyana dad reer SSC ay abuureen oo ilaa dhowr boqol oo arday ku xareysan yihiin, kuwa dhagahala iyo aragga ama disability dadka la yidhaahdo ay ku xareysan yihiin, oo iyana runtii aan macallimiin kale ugu deeqno aan siinay baahida jirta awgeed. Iskuullo aan hadda soo wadnay ina free laga dhigi doono insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Waxaan dib u furnay intii hadda aan wasaaradda joognay ilaa 10 iskuul ayaan dib u furnay oo xidhnaa. Isku tashi bulsho ayaan dib ugu furnay oo runtii manaahijta aan u iibinay, macallimiin u keennay oo runtii wax weynna aan u xidhnayn. Waxaan hadda Laascaanood ka furnay oo xafiiskii shahaadooyinka federaalka laga qaadanayay. Qofka reer SSC isagoo Laascaanood jooga ayuu wixiisa xareysanayaa, systemkiisa iyo foomka xareysanaya, shahaadadiisana dalbanaya. Xamarna ma aadayo mana safri doono ilahay idinka insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Waxaa jirta 10kii arday ee ugu sarreysay imtixaankii federaalku qaaday in dowladda federaalka ay siisay scholarship. Runtii toddobada qof ee ugu sarreeyay hablay ahaayeen. Waa mar labaad baan hablaha mahadnaqaya. Waxaa jira iyaduna runtii noo hirgashay intii aan joognay in 16 qof ay dowladda federaalka hadda mushahar u bilowday. 16-ka qof, 10 maamule iyo saddex qof MS ka shaqeeya iyo saddex DO ama guddoomiyaasha degmada waxbarashada ayaa runtiina hadda mushaar qaato oo loo bilaabay, oo dowladda federaalku naga taageertay, oo maamuladii iskuulladaas lahnale bay jilicsan yihiin ama deegaana fogfog bay ku yaalaan bayna hirgelin. Waxaa jirta mashaariic runtii aan is leenahay hadda dhowaan bay furmi doonaan Ilaahay idinkii, oo World Bank iyo rajo fiican aan ka qabno oo dhowaan hirgeli doona. Waxaa jira mashruuc weyn oo runtii qurbajoogtu aada ula socotay oo muddo badan buuqiisu taagnaa, GPE la yidhaahdo, oo Somaliland raacsanaa. Runtii dagaal tiro badan oo la galay iyo dadaal iyo xarbi iyo waraaqad tiro badan aan qornay oo aan uga mahadnaqono wasaaradda waxbarashada federaalka ee uu joogo Wasiir Faarax ayaa mashruuci kusoo gabagaboobay. Assessmentigiisii baa hadda socda oo insha Allahu tacaala haddii la yihahdo mashruucaas wuxuu ka howlgeli doonaa deegaanada SSC dhammaantood. Lacag malaayiin dollar ah, ilaa 3 milyan baa ku bixi doonta mashruucaas Ilahay insha Allahu tacaala, oo iskuullada hoose dhexe macalimiinta dib loogu furi doono, incentive la siin doono, trainingka macalimiinta uu ku jiri doono, dhismayaal iskuul ay ku jiri doonaan, dayactir ay ku jiri doonaan, caruurta araggala ama dhagahala ama maqalka ay ku jiri doonaan insha Allahu tacaala haddii la scholarship ay ku jiri doonaan. Runtii waa mega project weyn oo runtii aada u weyn oo aan isleenahay fur u noqon doonaa mashaariicda kale imaan doonta deegaanka Ilahay idinkii, ee assessmentigiisu hadda dhammaaday oo insha Allahu tacaala la furi doonaa Ilahay idinkii. Aan isleenahay wax badan baahida ka jirta waxbarashada ayuu runtii wax badan kasoo qabtiri doonaa Ilahay idinkii. Waa intii hadda aan joogna waxyaalihii qabsoomay. Runtii dadku waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashadu marka la joogo xilka federaalka oo wasaaradahaan is leenahay wax la taaban karo oo maanta ama imtixaan ha ahaato ama MS ha ahaato ama mashaariic ha ahaato ayaa runtii laga hirgeliyay. Waan uga mahadnaqana wasaaradda waxbarashada. Runtii agaasimaha wasaaradda oo runtii iyaduna madaashaha EU ka yahayd iyo dhalinyarada joogta wasaaraddana si gaar aan u mahadnaqaya. Runtii volunteerka dadku ay ku shaqeeyaan dheeriga waxaan is leenahay xil gaaraan is sii saarnay, oo runtii ummaddan markii cadowgu uu qabsaday waxaa lagala dagaalamay waxbarashaday ahayd. Dadkoodii jaahiliinta waxa loogu dhiibay, kuwii aqoonta lahaa waa la laayay, dadkii waa laga qaxiyey, iskuulladii waxaa loo dhiibay maamulayaal bilaatayaa. Runtii qof walba waxa lagu tuhmeeyey oo aqoon lagu tuhmeeyey meel daran iyo reer muskood baa laga tuura. Dadkii intuu juhalada ahayd ugu caqli xumayd, ugu liidatay, garashadoodu hooseysay ayaa mas-uuliyiinta looga dhigay, runtii loo waxeeyey. Muhiimad gaara ma jirin scholarshipyada ka siin jiray. Waxaa laga yaabaa markay 1000 scholarship qaataan ama dhowr boqol oo scholarship qaataan, waa runtii qof ama labo si la siin jiray si aan banaanka aysan ugu bixin oo runtii wax u baran. Runtii waxaan is leenahay muhiimad gaara hadda dowladdu iyo wasaaraddu ay ka leeyihiinoo bal in iskuullada dayactirkoodii, furitaankoodii.